Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij xasaasi oo aynu ku soo qaadan doono madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu bannaan ka keenay sir weyn oo culus oo ku saabsan dilkii uu ka badbaaday ee 15-kii bishan aan ku guda jirnay ee Sebtembar, kaasi oo la rabay in gebi ahaanba qudha lagu dhaafiyo. Haddaba eedda waxa uu u jeediyey in hay-adaha ammaanka qaar ka mid ah ay la shaqeeyaan kooxda argagixisada Al-Shabaab, lana rabay in isaga meesha la dhaafiyo. Waa arrin culus oo xasaasiyadeeda lah. Hay-adaha ay farta ku godan tahay ayaan barnaamijkeenna aynu ku soo qaadan doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa oon ku soo qaadan doonaa madaxweynaha Hiiraan State Cali Jeeto oo isaguna ka hadlay go'aano culusna soo saaray kadib weerarkii bahalnimada ahaa ee qaraxa ahaa ee lagu qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Arrimahaasi ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, kabalaalkana furosa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ah ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor 15-ka bishan waxa uu ka badbaaday iskudal dil oo la rabay in gebi ahaanba lagu khaarijiyo. Iskudaygii koowaad ma uusan ahayn, muddo ee 2 wiig gudahooda ilaa iyo afar iskuday ayaa maaragtay waxa weeyaan uu ka badbaaday Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, inkastoo ugu halis badnaa midkii uu isaga laftiisa dhaawac uu ka soo gaadhay, maadaama gurigii uu deganaa ee qaraxaasi uu dumiyey, burburka gurigaasina ay waxyeello kooban ay ka soo gaadhay, taasi oo markii dambe kaliftay in la geeyo magaalada Muqdisho. Shalay galab ayuu ka soo laabtay magaalada Muqdisho isaga oo booqday halyeeyadii naftiisa badbaadiyey ee ciidamada ilaalada uu ahaa qoysaskoodii. Haddaba waxa uu sheegay in bilad ay bixin doonto Galmudug oo dhallinyaradaasi naftiisa badbaadiyey, geesinimada iyo sharaftana muujiyey, iskuna dhigay gaadhigii la rabay in lagu khaarijiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Qoorqoor waxa uu sheegay in kuwa la shaqeeya iyo Al-Shabaabba laga guulaysan doono, taasi oo macnaheedu tahay in hay-adaha ammaanka ay fartu ay ku godan tahay oo la rabay in gebi ahaanba qudha lagu dhaafiyo isaga iyo xildhibaano kale oo la socday oo deegaanadaasi ka soo jeeda. Haddaba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor subaxnimadii qaraxaasi lala beegsaday, habeenkii ka horreeyay fiidnimadii waxaa ka carraabay oo halkaasi ka tegey taliska NISA ninka lagu magacaabo Maha Salaad oo horey loogu eedeeyey inuu kooxahan gacansaar la leeyahay. Dad fara badan oo isugu jira waxgarad, dhallinyaro iyo sidoo kale welibana saraakiil firfircoon oo ciidamada Soomaaliya ka tirsan ayaa lagu tuhunsan yahay shirqoollo kooxdaasi uu kala shaqeeyey inay ku maqan yihiin iyo welibana shirqoollada ciidamada Soomaaliya, isaga iyo ninka wasiirka difaaca haysta ee wasiir TikTok loo yaqaan. Haddaba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu farta ku fego iyo in uu maaragtay taliyaha NISA fiidkii subaxnimadii la qarxinayo fiidnimadeedii uu halkaasi ka carraabo, waxa ay arrintaasi ay tahay isagoo ay xog kale iyo xano kale ay soo baxayso in kursiga uu ku fadhiyo loo wado Maha Salaad, sida ay xogo badan ay tilmaamayeen, maadaama aysan isku fiicnayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damul Jadiid ee talada haysa iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa muuqata in uu xog badan iyo siro badan hayo. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli safaaradaha fadhiya Xalane ay shaki weyn ay ka qabeen, inkasta oo aysan kor ugu dhawaaqeen safaaradahaasi cidda lagu tuhunsan yahay weerarka ay loo adeegsaday Al-Shabaab ee qaar ka mid a hay-adaha ammaanku ay u adeegsadeen sidii loo dhaafin lahaa qudha Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ma ahan markii koowaad ee hay-adaha ammaanka qaar ka mid a, siiba hay-adda NISA, ay fartu ay ku godan tahay in iyadu ay kooxahan ay u fududaynayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna horaan waxa uu sheegay in qaraxyada la soo geliyo magaalada Muqdisho aysan kooxda keliya ayna ku lug lahayn oo ay qaar ka mid a hay-adaha ammaanku ay lug ku leeyihiin. Waxaa xusid mudan Maha Salaad iyo wasiirka difaaca ee Soomaaliya horey waxaa loo sheegay xasuuqii loo geystay ciidamada Soomaaliya ee Caws Weyne lagu xasuuqay inay iyagu ay halkaasi ku qasbeen in ciidanka la geeyo, kadib markii ay saraakiishii aqoonta iyo khibradda u lahaa ay diideen in halkaasi la geeyo ciidanka sababo la xidhiidha inay halkaasi tahay ergoan in ciidamada ay dhibaata ka soo gaari karaan. Waxaana arrintaasi loo sarrifan karaa laynta iyo xasuuqa lagu hayo ciidamada Soomaaliya iyo cid kasta oo la aaminsan yahay sida xun ee guracan ay wax u wadaan in maaragtay waxa weeye ay ka hor iman karaan in kooxaasi loo adeegsado. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa uu ka badbaaday, mana ahan kii koowaad ee uu maaragtay kaga badbaado. Isku dayo ka horreeyey ayaa jira oo ay qaarkood miinooyin loo aasay ay ka mid ahaayeen. Haddaba isweydiintu waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb waxa uu sheegay inuu u tegey Sidii uu u hogaamin lahaa dagaal lagula jira Al-Shabaab. Waxaana muuqata maamul goboleedkii ee uu maaragtay saldhigga ka samaystay in madaxdeeda u sarreysay la taargeysanayo. Madaxweynuhu ma wuxuu u tegey shirqoolka ka dhanka ah madaxda Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi, mise wuxuu u tegey Al-Shabaab inuu la dagaalamo? Haddii hay-adihiisi ammaanka, siiba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka, ay arrimahaasi iyo fadeexadahaasi waaweyn iyo inay dadka ay Al-Shabaab u adeegsanaysa ay ku eedaysan tahay, tallaabana uusan qaadin, waxay ka dhigan tahay in qorshuhu uusan ahayn dagaalka Al-Shabaab, laakiin uu yahay qorshe siyaasadeed, Al-Shabaab iyo iyaguna aad moodid in ay wada shaqayn xooggan ay ka dhaxayso. Arrintaasi waa arrin aad u culus. Madaxweynaha waxa uu sheegay in ay ka adkaan doonaan kuwa hay-adaha ammaan ku jira iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab. Caddaymaha iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee uu qaado iyo baadhitaanada dambe ayaad kula socon doontaan wixii ka soo biira, iyo welibana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laftiisu ay farta ay ku godan tahay. Umuurahaasi oo dhan qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaanu kusoo gudbin doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hiiraan State Cali Jeeto Cismaan oo haatan ku sugan deegaanka Teedaane ee gobolkaasi ayaa wuxuu ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhan ah Al-Shabaab kadib qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Jeeto oo ka qayb galay kulan looga ducaynayay dhammaan dadkii ku geeriyooday xoreynta gobolka Hiiraan ayaa iclaamiyey dagaal hor leh oo ka dhana Al-Shabaab. Ninkan oo hadda ah hogaamiyaha ciidanka Macawisley ee gobolkaasi Hiiraan ka howlgala, ee sidoo kalena ninkii doorka muhiimka ka qaatay xoreynta deegaanadaasi iyo welibana dagaaladii lagu jebiyey kooxda argixisada Al-Shabaab, balse laakiin dhabarka laga toogtay, ugu dambeynna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasbanaaday in uu soo celiyo ee hogaamintiisii, isaga oo shir kula yeeshay magaalada Maxaas horaan. Cali Jeeto waxa uu ku dhawaaqay in dagaal xooggan lagu qaadi doono kooxda argagixisada Al-Shabaab, deegaanadaasina laga xoreyn doono. Tallaabooyinka iyo ficilada guracan ay kusoo qaadeenna ay qayb ka noqon hayso in maaragtay dhiiranaan ay kasii qaadaan shacabka ee gobolkaasi Hiiraan iyo sidoo kale ciidamada Macawisley sidii looga ciribtiri lahaa kooxahaasi dhibaatada ku haya gobolkani. Wuxuu xudun u ahaa gobolladii sida ba'an ula dagaalamay maleeshiyaadka argixisada, inkastoo dhinaca dowladda ay habacsanaan iyo sidoo kale inaysan dagaalka daacad ka ahayn ay muujisay, taasi oo deegaano badan oo ay ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka reer Hiiraan oo iskarabsanaya ay ka qabsadeen markii dambe ay dib ugu soo laabteen kooxahaasi. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo biira ee ku saabsan dagaalka uu mar kale iclaamiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto oo isagu hogaaminaya dagaalka ka dhanka ah ee gobolkaasi ka socdana, waxaad kula socon doontaan qaybaha kale barnaamijyadeena. Intaan.